So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really.
Kani waa madaxweynihii Gabon, Cali Bongo Ondimba, oo guri ay ku xidheen askartu ka soo dhex calaacalaya, isagoo gumaystihii reer galbeed ee dalka uu siiyey ka filaya gurmad. Wiilkiisa ayaa xabsiga loo taxaabay, aafadiisiina weli raq iyo ruux lagama warqabo meel ay ciidamadu geeyeen. In ka badan 50 sano oo isaga, aabbihii iyo inta kale ee qoyska reer Bongo ku jireen janno adduun, shaqeeyeenna dhiigga ummadda Gabon, hadda waxa ay ku jiraan cadaab yar oo mid adduuna. Dalka Gabon dadkiisu waa 2.4 milyan oo keliya, waana dal hodan ku ah shidaalka, gaasta iyo macdanaha qaaliga. Nasiib darase, waxa ay dadkiisu ka mid yihiin kuwa ugu saboolsan dunida. 30% ka mid ahna xitaa cabbirka u hooseeya ee albeegga saboolnimada ayaa ay hoos u sii dhaafeen. Qasrigan yar ee idiin muuqda oo lagu qiimeeyey 17 malyan oo dollarka Maraykanka, Baariis ayuu ku yaallaa. Waxa aanu ka mid yahay hantida u gaarka ah inantiisa. Hantidii iyo khayraadkii dalka waxaa qaybsaday Faransiiska, gumaystihii hore ee Gabon oo sicir jaban iyo boob ku qaata waxa uu rabo, iyo qoyska reer Bongo oo janno adduun ku nool. Cali Bongo waa madaxweynihii saddexaad ee dalka Gabon. 2009-kii ayuu xilka ka dhaxlay aabbihii oo dalka ka talinayay 42 sano. Isna 20 sano ayuu ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo markii dambe uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. 2018-kii vaaliga ayaa ku dhiftay oo 10 bilood ayaa uu cisbitaal yaalay, dadkana laga qarinayay. Muddo markii la baafinayay ayaa la sheegay in cisbitaal dalka dibaddiisa uu koomo ku galay, laakiin waxa uu diiday inuu xilka ka dego. Ama sida inta badan ku dhacda kelitaliyaasha, kuwii ku dhowaa ayaa diiday in barwaaqadu ka godo. Isaga oo gaari cuuriyaan saaran ama bakoorad ku tukubaya oo dhinac jiidaya ayaa uu talinayay. Salaasadii 29-kii Agoosto ayuu ku dhawaaqay inuu markii saddexaad xilka madaxweynaha ku guulaystay. Doorashadiina waxa uu sheegay inuu helay 64%. Yaase kuba simay farxaddaas? Ninkii ay isaga iyo aabbihii qaraabanimo ku soo dhowaysteen si uu naftooda u ilaaliyo ayaa isku rogay. Daqiiqado uun kadib markii guddiga doorashada Gabon ku dhawaaqay in madaxweyne Cali Bongo Ondimba uu markii saddexaad ku guulaystay madaxtinimada dalkaas, saraakiisha sare ee militariga ayaa ku dhawaaqay afgembi, waxayna meesha ka saareen natiijada doorashadii dhacday. Sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, Brice Clotaire Nguema oo ah taliyaha guudda ilaalada Jamhuuriga Gabon, oo ah unugga ugu awoodda badan ee amniga dalka, ayaa ah hogaamiyaha afgembiga ka dhacay dalkaas. Jenaraal Nguema oo ah 55 sano jir, taliya uu ahaa ciidamada ilaalada Jamhuuriga, ayaa isaga iyo 10 sargaal oo ciidamada kala duwan ka tirsanay xukunka ka tuureen Cali Bongo. Nguema waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saamaynta badan dalka Gabon maanta, maadaama uu yahay wiil uu dhalay sargaal ciidan. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu militariga ku biiro yaraantiisiiba, wuxuuna tababar ku soo qaatay kulliyadda militariga boqortooyada ee dalka Morocco oo lagu magacaabo Mignis. Xirfaddiisa militari waxay soo jiidatay xubnaha ciidamada ilaalada qaranka ee madaxweynihii hore ee Gabon, Cumar Bongo, ilaa markii dambe uu noqday taliyaha ciidanka ilaalada. Xilkaas ayuuna hayay tan iyo geeridii madaxweynihii hore ee Gabon oo geeriyooday sannadkii 2009-kii. Markii wiilka Cumar Bongo ee ah Cali Bongo uu xukunka qabtay bishii Oktoobar ee sannadkii 2009-kii, Nguema waxaa loo diray dalalka Morocco iyo Senegal si howlo diblomaasiyadu uga soo qabto, laakiin wuxuu ku soo laabtay Gabon Oktoobar 2018-kii. Sannadkii 2019-kii wuxuu la wareegay jagada madaxii ciidamada ilaalada. Dhibta laguma waaray in ka badan 50 sano oo qoyska reer Bongo jiqayeen dhiigga ummadda Gabon una loogeen shisheeye. Hadda waa soo xirmay boggaas.